Waxaan aad iyo aad runtii nin weyn oo magaciisa ma raba inaan wadaadada ka mid ah oo maalin dhaweed salaad maqrib naga bixiyey. Waagan annagu dee Shaaficiyada waddada adag baanu hayna, mar baan waxaan ku sigta salaaddii inaan ku celiyo, faatixadiisu u jajabinay. Waana nin weyn ninkaasoo kale waxaa laga yaabaa inuu ama dugsi dhigo ama qur'aan dhigo ama dad uu imaam horjoogo u yahay. Waa aragtaa, wuxuu igu yidhi fariin iga gaarsiiyey macallimiinta, macallimiintu dilka ilmaha ka daayeen buu yidhi. Intaasuu isoo faray biamaana, soo maaha? Cuquubada ilmahu waa saddex nooc weeye. Inay tahay cuquubad maaragtay tawbiiq iyo sajri, oo qofku macnaha in la canaanto waa shay fiican weeye. Cuquubo kale waxaa jirta ay dhahaan material, macnaha punishment, oo ah cuquuba maadiya. Cuquuba maadiya waxa weeye masruufkii aad siinaysay baa laga yaabaa ilmahaaga markaa cunto iyo wax siisay dugsiga aad baa laga yaabaa mararka qaarkood inaad dollar iyo wax siin jirtay, maanta kuma siinaya baa leedahay, sababta khalad baa gashay. Cuquubada ugu dambaysa waxa weeye waa midaan ah in laga hijroon karo. Marka in waxaa ila fiican qadiyadaas wasaaradduna waa ku celcelisaa, macallimiintuna askari. Waxaa arrintaa ugu celcelinayaa, ninka aniga dhiinka ii ahaa ee kuliyad ka mida jaamacadaha baa wuxuu igu yidhi intuu ii yimid buu yidhi, macallinka dugsiga anuu macallinka dugsiga ma jeceli. Maxaa dhacay maayo? Nabarkii uu ugu dhuftay buu yidhi dhabarkayga weli waa ku yaallaayo, xataa neerfaha wallahi wax iga gaareen buu yidhi. War waxaa idhi macallimiintu saas ma wada ahana, baasha u kaada. Marka macallinku xanaaqa iyo markuu xanaaqa waxyaalo badan baa lagu xallin karaaya. Arrintaasna waa ammaano aynu soo gaarsiiyey. Waan akhriyey kan hadda qaar baan boobsiiyey oo xuquuqda waalidiintu leeyihiin iyo lawaaixda kale oo maaragtay iyana ku yaalla. Mid baa aad u badan, laakiin runtii waana qodobo fiican ka kooban xuquuqda waalidiintu ay leeyihiin, xataa macallinka xuquuqdiisii ilaa lagu xadgudbi karin bay wasaaraddu ay noo soo gudbisay. Aad buu runtii mufiid u yahay. Waajibaadka baraha, qofku wax baraya maxaa waajibaad oo saaran. Waxay kaloo ka hadleen xuquuqda macallinku uu leeyahay, waa sheegay. Waxay ka hadleen diiwaangelinta baraha laftigiisa, in la diiwaangeliyo oo la yaqaano qofkan dadka wax baraya ciwaankiisa iyo adreeskiisa iyo in la yaqaano waa laga maarmaan. Waddamada hadda ee Khaliijka oo dhan haddaa fiirisid, qofka markuu yimaado adreeskiisa waa la yaqaanaa iyo meeshuu ku soo degayo. Marka inaysan iska raban jaataan ragoona qofku wuxuu raba iska sameeya maahane, ID yar oo aad wadatid adigay kuu fiicanta. Oo hadda macallin ID wato markuu bangi tago la yidhahdo maasha Allah, ixtiraamkiisuu leeyahay. Macallinka waxaan ahay dadka qur-aanka barayay, ID-yadiina waa taa. Muddada sanad baan u malaynayaa in ay wasaaraddu ka dhigtay $30 iyo $50 marka la qaado wax weyn runtii ma aha. Macallimiintu annagoo dhan ayn la kaftay waa naga taajirsay income-ka soo gala. Anagoo macallimiinta jaamacada jooga nama soo galo, waxooda Allah u barakeeyo. Macallimiinta iyo wixii ay tabanayaan iyo horumarkooda, wasaaradda waa wasaaraddiina iyo runtii u soo gudbiyo kala hadla ha oo macnaha wasaaradda contact inaad la yeelataan waa fiican yihin. Waana jeclaan lahaa runtii in macallimiinta laftigooda guddi yaroo kooban ay leeyihiin, rag khibrad leh baa halkan fadhiyo aad u fiican oo dugsiyada aad u yaqaana. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa shirkeena mid midana dhala Ilaahay inuu ka dhigo, goolka iyo hadafka laga leeyahayna inaanu gaarno baa Ilaahay ka baryaynaa. Intaas waxaan kusoo koobayaa intii ku aadanayd si yaroo kooban kelmaddii culummada. Wabillahi towfiiq.